A passenger plane split in two after it overshot the runway and fell 35 feet into a gorge.
Mid ka mid a diyaaradaha shirkadda Air India Express oo ay la socdeen 191 qof oo rakaab ah ayaa ku burburtay garoonka diyaaradaha ee Calicut ee ku yaala Kerala ee koonfurta dalkaasi. Mas-uuliyiinta waaxda duulista ee India ayaa sheegay in diyaaradda oo kasoo duushay magaalada Dubai ay cagaha la weyday waddada ay ku cararaan diyaaradaha, kadibna ay u kala goday laba qaybood. Howlgal ballaaran ayaa hadda socda, waxaana goobta gaadhay shaqaalaha gurmadka degdega ah. Ugu yaraan laba ruux oo ku jira duuliyaha diyaaradda ayaa geeriyooday, sida ay sheegeen saraakiishu. Rakaab kale oo badan ayaa dhaawacmay, sida aan kasoo xignay afhayeenuhu hadlay shirkadda leh diyaaradda. Maamulka diyaaradda ayaa sheegay in tirada rakaabka ahayd 184 ruux oo ay ku jiraan 10 caruur ah, lix shaqaale ah diyaaradda ah iyo weliba duuliyaasha. Duulimaadkan oo sumadiisu ay tahay 1344 ayaa garoonka Calicut wuxuu ka mid yahay kuwa waaweyn ee ku yaala gobolka Kerala, duulimaadka ugu badan ee caalamkuna ay isaga gooshaan. Agaasimaha guud ee laanta duulista hawada ee DGCA ayaa sheegay in diyaaradda ay ku dhacday harabiyo kadib markii ay ka gudubtay xayndaabka laamiga. Musiibada ayaa dhacday abaara 7da saacadda maxalliga ah ee dalkaasi, xilli uu halkaasi ka daayay roob xoogan. Bishii May sanadkii 2010-kii, 158 ruux ayaa ku geeriyooday diyaaradda Air India oo ku burburtay gobolka Mangalore. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, wararka Somnews TV, Hargeysa.